Shaaha sanjabiisha leh wuxuu u wanaagsan yahay yareynta lalabada, sidoo kale waxa uu wanaajiyaa dheefshiidka. Wuxuu u wanaagsan yahay dadka raba in ay iscaateeyaan ama miisaan dhimista. Sidoo kale wuxuu aad ugu fiican yahay gaaska, wuxuu hoos u dhigaa kolestaroolka. Haddaba qaabkee ayaa loo diyaariyaa shaaha sanjabiisha leh? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub. Fadlan ha ka iloobin muuqaalkan inaad like saarto, waayo wuxuu xambaarsan yahay warbixin muhiim ah oo aan kaaga bixi doonin qarash badan, oo aan dhibaato ama side effect ama saameyn caafimaad lahayn, laakiin faa'iido buuxda kuu leh. Waxaan ka hadli doonaa maanta shaaha sanjabiisha leh, xaaladaha caafimaad ee lagu daaweeyo iyo sida saxda ah ee loo diyaariyo. Dhammaan waxaad kaga bogan doontaa muuqaalkan. Soo dhawow ee daawasho wacan. Ka sokow in cunnada lagu magacaaneeyo sanjabiisha, waxay xambaarsan tahay faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan, waana tan ka dhigtay dhir caan ah oo caalamka oo idil laga isticmaalo. Sanjabiishu waxaa ku jirto maado muhiim ah ee loo yaqaano gingerol, taasoo u roon dheefshiidka. Maadadan waxa ay dedejisaa cunno shiidista, taasoo ka hortagaysa in cuntada ay ku raagto caloosha muddo dheer. Maadooyinka jirka sunta ka saara ee laga helo shaaha sanjabiisha leh waxa ay kaalin mug leh ka qaataan xakameynta walxaha sunta ah ee loo yaqaano free radicals. Tani waxay hoos u dhigaysaa halista cudurrada kansarka, wadne qabadka iyo sonkorowga. Haddaba waa kuwan faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo shaaha sanjabiisha leh. Faa'iidada koowaad, sanjabiishu waxaa ku jirto maado la yiraahdo choline, taasoo muhiim u ah xiriirka maskaxda iyo dareensidayaasha. Waxay kaloo maadadani si weyn u caawisaa habdhiska dheefshiidka ee jirka uu kaga faa'iideysanayo nafaqada cunnada. Faa'iidada labaad ee laga helo shaaha sanjabiisha leh, waxa ay yareysaa lalabada. Taariikh ahaan muddo dheer ayaa loo adeegsan jiray in sanjabiisha lagula tacaalo ama lagu daaweeyo lalabada iyo dheefshiid xumida. Sida ay tilmaamayaan cilmi baarisyada cusub, isticmaalka hal xabo oo sanjabiil ah waxa ay yareyn kartaa lalabada. Faa'iidada saddexaad, waxay wanaajisaa dheefshiidka. Maadada dabiiciga ah ee ku jirta sanjabiisha ee loo yaqaano gingerol waxa ay caawisaa cunno shiidista iyadoo kordhisa dhaqdhaqaaqa cunno mareenka iyo heerka cunnada ay kaga baxdo caloosha. Shaaha sanjabiisha leh ee la cabo raashinka kadib waxa ay dhiirigelisaa in cunnadu si fiican loo burburiyo iyo in ay ka gudubto hanaanka dheefshiidka. Markii aad cunto cunto kadib, haddii aad cabto shaah sanjabiil leh, shaahaas wuxuu kaa caawinayaa in cunnada si wanaagsan loo shiido, weliba si degdeg ah. Faa'iidada afaraad ee ku jirto shaaha sanjabiisha leh, miisaan dhimista. Ma tahay qof iscaateynaya? Ma rabtaa si dabiici ah in ay kaaga dhacaan miisaan adigoon wax dhibaato caafimaad la kulmin? Haddaba shaaha sanjabiisha leh waa il ka mid ah ilaha ugu fiican ee miisaanka lagu dhimo. Marka lagu daro cunno caafimaad leh iyo jimicsi, shaaha sanjabiisha leh waxa uu fududeeyaa dhimista miisaanka. Haddii aad rabto in aad miisaan iska dhinto, shaaha sanjabiisha leh ku afbilaabo subaxdii markii aad soo kacdo. Subaxdii markii aad soo kacdo, shaaha sanjabiisha leh ku afbilaabo. Isbeddel weyn ayaad ka dareemi doontaa adigoo ku darayo jimicsi fudud. Faa'iidada shanaad ee laga helo shaaha sanjabiisha leh, waxa uu u wanaagsan yahay gaaska. Ma ku dhiban tahay gaas? Gaas ma kugu soo noqnoqda? Gaas ma ku wareeriyey? Waa kan xalkaaga. Sanjabiishu waxa ay yareysaa laabjeexa iyo biyaha kulul oo uu qofka kusoo rogmado. Dadka gaaska qaba aad ayay u garanayaan oo biyo kulul ayaa kusoo rogmada. Haddaba Sanjabiishu waxay u wanaagsan tahay laabjeexa iyo biyaha kulul ee kugu soo rogmanaya, gaar ahaan marka uu cuno qofka cuno gaas leh. Cunto gaas kugu kicisa markii aad cunto oo biyaha kulul ay kugu soo gadoomayaan, shayga ugu wanaagsan ee aad isticmaali karto waa shaaha sanjabiisha leh. Faa'iidada lixaad ee laga helo shaaha sanjabiisha leh waa hoos u dhigista kolestaroolka. Sida lagu arkay cilmi baarisyo fara badan, sanjabiishu waxa ay hoos u dhigtaa dufanka kolestaroolka iyo xeerta fariisata jirka qaybihiisa kala duwan, sida beerka, xeertaasoo loo yaqaano triglyceride. Tani waxa ay yareyneysaa halista wadne xanuunka iyo cudurrada kale ee la xiriira kolestaroolka. Haddii aad tahay qof qaba kolestarool ama jirkaaga uu fadhiistay dufan, haddii aad qabto wadne xanuun iyo sidoo kale haddii aad qabto cudurrada kale ee la xiriira wadne xanuunka ama kolestaroolka, sanjabiisha waa ay ku fiican tahay. Dufanka ayay hoos u dhigaysaa, dufanka xun ayay hoos u dhigaysaa. Haddaba haddii aad tahay qof qaba kolestarool, ku dadaal shaaha sanjabiisha leh in aad cabto. Haddaba haddii aan soo ogaanay lixda faa'iido ee uu leeyahay shaaha sanjabiisha leh ama shaaha markii lagu daro sanjabiil, lix faa'iido oo uu leeyahay haddaan soo ogaanay, oo ah in uu u roon yahay ama uu yareeyo lalabada, in ay ku jirto maado la dhaho choline taasoo u fiican maskaxda, sidoo kale in uu wanaajiyo dheefshiidka, inuu u wanaagsan yahay miisaan dhimista, in uu u fiican yahay gaaska iyo inuu u fiican yahay inuu hoos u dhigo kolestaroolka. Haddaba qaabkee ayaa loo diyaariyaa shaahan sanjabiisha leh ee daawada ah? Diyaarinta shaaha sanjabiisha leh waa mid fudud. Waxaa loo baahan yahay oo keliya biyo iyo sanjabiil qoyan. Sanjabiisha waxaa khasab inay ahaataa sanjabiil qoyan. Haddaba dadka qaar haddii aad rabto in aad sii wanaajisato ama aad macaaneysato, waxaad ku darsan kartaa liin dhanaan iyo malab si ay u wanaajiso dhadhankiisa. Taas waa adiga optionkaada, laakiin waxyaalaha waajibka ama muhiimka ah waxaa waaye in aad haysato biyo iyo sanjabiil qoyan ayaad ka samaysan kartaa shaahaas. Haddii aad rabto adiga waad ku darsan kartaa liin dhanaan iyo malab si aad usii macaaneysato. Qaabkee ayaa loo diyaariyaa? Waxaad soo qaadanaysaa 1 ilaa 2 liitar oo biyo ah, kadibna waad karkarinaysaa. Markii aad karkariso, ku dar sanjabiil qoyan oo aad jartay. 1 ama ilaa 2 liitar oo biyo ayaad soo qaadaysaa, dabka ayaad saaraysaa. Markii uu karkaro, waxaad ku daraysaa sanjabiil qoyan oo aad soo jarjartay. Waxaad karkarinaysaa muddo 20 daqiiqo ah si ay sanjabiishu ugu milanto biyo. Waxaad u baahan tahay biyo iyo sanjabiil. 2 liitar ama 1 liitar oo biyo ah ayaad dabka saaraysaa. Sanjabiishii qoyaneyd ayaad jarjaraysaa, kadib biyihii dabka saarnaa ayaad ku ridaysaa. Waxaad karkarinaysaa 20 daqiiqo ayaad u qabanaysaa, kadib dabka ayaad daminaysaa, waa kuu diyaar shaahaas. Option ayaa jiro, liin dhanaan iyo malab ayaad ku darsan kartaa, waa haddii aad adiga rabto, laakiin taas qaab daaweynta kuma jirto oo adiga haddii aad rabto inaad sii macaanaysato ayaad ugu darsan kartaa. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah fiidiyogan warbixin muhiim ah oo wax kuu tari doonto inaad ka heshay. Fadlan like-ta ii saara si uu walaalo badan u gaaro. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Insha Allah mar walba waxaan rabaa wax fudud oo dadka ay ka wada faa'iideysan karaan oo aan dhibaato lahayn oo faa'iido leh oo dadka guryahooda u yaalo laakiin aysan ogeyn qiimaha uu ku fadhiyo, in aan bulshada ku baraarujiyo oo aan u iftiimiyo una muujiyo faa'iidada ay leedahay waxyaalaha fudud ee guryaheena laga heli karo. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta badan. Asalaamu calaykum.